Waa indho ku garaadlayaale in arrinka kani abti abti ka weyn, runtaa fiican, abti abti arrinka kani ka weyn, jacayl jacayl iyo xubbi xubbi iyo bal Ilaah baan idinku dhaashay nimcada iyo sida la iskugu dhegan yahay iyo de waxa halkaa ka dhacaya. Bal dee la daawada idinku waa kana, bal ila daawada. Ha wayna aragtaan dee laabtiisay ku gamaysaa ayaay.
Garay kulligiin, all of you now, ku dhufa badhanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhawaada. Ramadaan mubaarig. Waxaan idin leenahay masooma ba-ay intuu xalinala suxurtay, masooma ba-ay ayu saakana quraacdee, masooma ba-ay. Waxaaba hadhayba gebigeedaba dhowr iyo toban cishe. Ya Ilaah alcaalam, 19 cishaa inoo hadhay. Masooma ba-ay way tagtay Ramadaantu, tagtay tagtay. Waraad baad mahadsantii. Soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkaan soo gelin halkan aara YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Bil Ramadaan oo barakaysan baa lagu jiraa. Asxaabtii kale oo dhan runtii wayna arkeen baryahan shaqay u kala go-een, caawimo iyo runtii sadaqo ayay u shaqaysanayaan aakhiradooda. Cawil, Yaasmin Naaleeye, Hudhud, asxaab aad iyo aad tiro badan. Runtii anuguna halkan aanu kaambiinka iyo ololaha ka wadnaa. Waxaan leenahay ilma adeerayaal, sadaqada bisha tan ha la badiyo si Ilaahay dembigeena iyo waxyaalaha aan hore u galnay uu Ilaahay inooga cafiyo. Soo maydaan garan. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka qayb qaadataan sadaqadaas loo ururinayo dadka walaalihiina ah ee dhibaataysan ee baahiyuhu ku gadaaman yihiin, ee aan haysan waxay ku afuraan, waxay cunaan, waxa ay ku soomaan, intaaba aan haysan. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, contactiska ama numberska waxa loogu dirayo, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal inooga soo diyaariyo. Taasna waa suuragal, waan soo diyaarinayaa. In inta hirgashay in wax la siiyo, in muuqaalo fara badan, dad la caawiyey, dad runtii u baahan in la caawiyo oo iyagu laftoodu u baahan garab istaag ayaan rabaa inaynu halkan kusoo bandhigno, si dadka walaalaheen ah aynu markaasi ugu gudbino, si wixii ay tarsan karayaan ee aakhiradooda ay u dhigan karayaan ay u dhigtaan. War aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Mawduucayga wuxuu daaran yahay Shiine Culay iyo Manaal Beeldaaje. Ugu dambeyn dhakab waa la isku dhagsaday. Ilma adeerayaal, bilo Ramadaan baa lagu jiraa, dembiga iyo xantu ma qurux badnaa. Runtaynu maanta sheegaynaa. Waxaan jecelahay inaynu bal insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo wax walba xaqiiqada ka taabno. Hayaay, xaaladda haddii ay idin ogeydeen, abti xabiibi uu Qamar Suugaani yidhi, abti xabiibi muxuu yidhi, abti iyo kala saara. Ugu dambeyn ihi bay sheekadu iskugu soo biyo shubatay. Abti abti waa la iskala tegey, waa la iskala soo googo-ay. In Shiine Culay waxaan leeyahay boqor taaj waa taajka Soomaaliyeede. Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay inantaa in abtiga u nahay ee Manaal, Soomaali o dhan ba abti u in sidii raka yeeli jiray aad ka yeesho oo aad reerkooda iyo qoyskooda aad ka doonato. Biyahan horadooda arka bay Soomaalidu ku maamahdaa, dabadoodu waa huubo. Waxaan uga gon leeyahay muuqaalada iyo farxadda iyo indhaha iyo qalbiyadan arko, dabadooda wax weyn baa insha Allah ku gadaaman. Waxa ku gadaaman jacayl, waxa ku gadaaman xubbi baahsan. Hayaay, ninkii Shiine Culeyhaa way u dhacantay inantaa yare 15 jirka ee dheylada miyuu isku dhajiyey talow? Maasha Allah, maasha Allah. Marka runtii uu Ilaahay nimco ku siinayo waa tan oo kale. Shiine Culey wuu la helay xabadaas. Manaal waxaan leenahay dumaashidayada cusub soo dhawow. Dee mar haddaad dadka social media ku jira aad qayb ka tahay, Shiine Culeyna uu yahay dadka social media ku jira kuwa ugu yani magaca weyn le, anigu dhanka Shiine Culey waanu safanaynaa. Dee dumaashadeeda aad tahay waanu kusoo dhaweynaynaa, reerkii lagu nastee lagu nagaado. Waxaana jeclaan lahaa inaad arrimaha aad iska caddaysaan oo runtii wax walba dee Soomaalidu waa indha ku garaadlayaale. In arrinka kani abti abti ka weyn, runtaa fiican, abti abti arrinka kani ka weyn, jacayl jacayl iyo xubbi xubbi iyo bal Ilaah baan idinku dhaashay nimcada iyo sida la iskugu dhegan yahay iyo de waxa halkaa ka dhacaya. Bal dee la daawada idinku waa kana, bal ila daawada. Ha wayna aragtaan dee laabtiisay ku gamaysaa. Ayaay, senyow mise inagaa waalane meesha abtinimaa joogtaniyow. Ah, meesha ma abtinimo, waxa ma abtinima ya abti abti buu ku dhergay ninkan iyo yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Soo tii yareedda abtaabti uu kaga dhanaansaday. Subxaan Allah. Manaaley, midda kale waxaa aniga iga yaaban Oo iga yaabiyey oo aad iyo aad aan ugu qaadan lahay. Sidii wada ogsoonahay, laba magaalo ay kala degan yihiin. Ninkani wuxuu joogaa Jarmal, iyaduna waxaan filayaa inay reer Norway tahay ama reer Norway ay tahay, san jecelahay aan filayo. Marka maxaa mar walba dee isla joojiyey? Eeg, timir laf baa ku jirta, Soomaalida ku maamaada. Waxaan aada iyo aad horta runta ugu sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee runtii arka kan moogaysa inuu arrinkan uu abti yahay. Arrinku abti ka da-weyn, abti arrinku ka da-weyn, oo wuxuu uga da-wen yahay baan dii sheegayaa. Laba maadaba mid uga da-wen yahay. Meesha ugu dambeyn waxay soo de yani gabagabeeyeen xidhiirkii waalidnimo ee meesha yaalay. Muuqaal buu kasoo diyaariyey Shiine Culey uu Qamar Sugaani ku horeysanayey. Runtiina dadka Soomaaliyeed ee runta u sheegeen waxay yidhahaan faraawalka casiga qabo. Haya, haddaba waynu aragteen muuqaalka, waa soo daawateen oo baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Marka Shiine Culey maadaama uu yahay nin si intaan ogahay aan waxba qarin, maadaama uu intaan ogahay uu yahay nin xaqiiqada mar walba ka hadla oo runtii dad badanna alla in adeer muxuu ninkaasi dad nabsi ka galay, alla muxuu dad dhitaystay, muxuu dembi galay, muxuu dad badan kala furay, muxuu dad isku dhejiyey. Markaagii way maraysaa, markaagii inan taayar waxaan leenahay in adeer waxba ha xumayne. Dee haddii aad isku tagto intaasi hawsha waxay idin dhex maraan, inantaa yar aad ku neefsato way gaboobaysaa, maogtay. Waxaan leeyahay manaalay iska jir. Ifan haddii ay xitaa wax jiraan, waxaan jeclaan lahaa inaad arrimaha aad bayaan ka dhigtaan ood caddaysaan. Hadal iyo waxaa la yidhaha hadal iyo hilbaba waa la saafaaye, aad hadalka caddaysaan. Hadda meelo socotaa. Beri beryaha ka mid ah waxaa dhacday sheeko yar baan idinla wadaagay. Sheekadaasi nin Soomaaliyeed oo aada iyo aada u da-weyn ayaa wuxuu guursaday inan yar. Inan yar buu guursaday oo da ahaan iyada ka isaga ka yar.
Shargaraya haddi waxaad sugaysaan waayahay, mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixiina, been way wixiina. War shargaraya.
Inantii markuu guursaday, ninkii laba magaalo ay kala deganaayeen iyo inantu markii ay kala degnaayeen, ninkii magaaladiisa ku noqday, inantiina ay magaaladeedii joogtay. Iyo waxaa dhacday ninkii dee lacag iyo dhaqaalo kusoo horay, inantii yarayd way adkeysan weyday, nin bay u baahan tahay inantu dee inan ha hawl la baray waad garanaysaa wuxuun de inantii marka waxay u baahan tahay dee nin la macaamilo oo odaygeeda mar walba waa u yeedhaysaa, kaale xaaji. Isagii wuu daalay, ilan wuu ka yara da'weeyo, dee waa ciyaartii baa laga badiyey. Kadibna ninkii ayaa intuu dhaban qabsaday, intuu cod la fadhiistay, wuxuu yidhi: "Ilaahay oo tana ma ii dambeysay." Markaa Shiine Culeyow, waxaan jecelahay inaanad odhan "Ilaahay oo tana ma ii dambeysay." Aad noqon, waxaan rajeynaya inaad noqoto nin shaqadiisa iyo hawsha howlaha loo igmaday ka soo baxa, ma garatay? Kaftan ba intaasna iga ahayd. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa rajada la dhowra marun bay rumowdaaye Shiine Culey arrinka kaas inuu bayaan ka dhigo. Dee nin adeerow nin na waa iska labaysan karaa, maadaama uu sheegto inuu gabadh hore qabay Shiine Culey, ubad horena uu dhalay. Anigu maanaan arag de wuu sheegtaaye, datii hore iyo tan isku keen baan leeyahay, inagana gebagabay. Midda kale, Ilahay baa idinku dhaarshay, aqlaa loo baahan yahay. Shiine Culey hadduu reer iyo qoys leeyahay, gabadh ay sidan oo dhan iskugu dhow yihiin, isku dhegdhegayaan oo hawshooda waxtaa dadku isku tuhmayaan, miyay intay timaado guriga nin lagu qabo gabadh, miyay sidan oo dhan muuqaalolada sameyn lahayd? Waa maya. Marka Shiine Culey micnaheedu waxa weeyaan inaanu reer lahayn baan anigu ogahay, sidaan anigu jecelahay dee. Ha ma fahanteen? Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Waxaan kaga tegaya halkaan marayo. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka kan isla markaas xagga hoose anigu raag. Waxaan kaga tegaya ilma adeeraya munaafiqnimada iga dayo, subscribe dhiiga iskaga keena. War aad baad mahadsantihiin.